Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa maanta si wada jir ah Cadaado uga dhagax dhigay xerada ciidamada booliiska maamulka Galmudug. Saddexda taliyo ciidan ayaa waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ku weeliyey wasiiru dowlaha difaaca xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug. Sidoo kale munaasabadan dhagaxdhigga ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadaado, sida guddoomiye ku-xigeenka degmada Nuur Yarow Xayle. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in xeradan ay maanta Cadaado ka dhagax dhigeen noqonayso tan ugu weyn oo ay yeelanayaan ciidamada booliiska Galmudug.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaannu dhagax dhigno qaybtii guud ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan filayaa, Ilaahay haddii Rabbi raalli ka noqdo, inay tahay qaybtii ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd inay ka soo bixi doonto, maadaama halkan wax ka dhex dhigeen dhexdhigan ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaheennii wasaaradda gaashaandhigga, taliya xoogga dalka Soomaaliya, taliya ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taliya ciidanka booliiska. Waxaan u malaynaya inuu noqonayo qayb qaali ah oo weyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlahan wax ka qabata, ummadda shacabkana si fiican loogu adeego.
Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in xeradan ay tahay tii ugu horreysay oo ay si wada jira u dhagax dhigaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
Waa sida taliya Bashiir uu sheegay, tii ugu barako badneed bay noqonaysaa. Weli ma dhicin taariikhda inta ciidanka taliyayaashii ciidanka oo dhan oo hal meel dhagax wada dhiga. Waxaan caddaynaynaa hadda in amarkii ra-iisul wasaaruhu ee ahaa Galmudug inay dhammaan hay-adaha federaalka ee dowladdu ka howlgalaan inuu fulay, oo shalayna aan tagnay qaybtii 21aad absoluubta iyo saaka oo booliskiiya. Marka reer Cadaado aaday u nasiib badan yihiin. Sababta keentana waxa weeyaan Bashiir, taliya Bashiir baa marar badan ku celceliyey, maxay ahayd wixii waxbay halkan ka dhisa. Marka reer Cadaado, muxuu ahaa, ma gaar ahaan ama guud ahaan gobolka, muxuu ahaa, Galguduud, runtii waxay dad aad u heelan oo doonaya inay gacmahooda wax ku qabsadaan, in wax loogu dara maaha ayaan ku kulannay. Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii, waan ka mahad celinaynaa.
Horey magaalada Cadaado waxaa looga dhisay xeryaha ciidamada milatariga iyo tan nabad sugidda, waxayna xeradan noqon doontaa tan ugu weyn oo ay yeelanayaan ciidamada booliiska maamulka Galmudug. Cabdirashiid Cali Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Cadaado.